Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, kaas oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, si weynna loogu garanayo gudaha dalka Soomaaliya. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, mashaa'iikh fara badan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dadweyne iskaga kala yimid inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa ku geeriyooday xalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska kadib ayaa waxaa warfidyeenada la hadlay qaar ka mid ah culamaa udiin goobjoog ka ahaa aaskan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin xilal kala duwan hore ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi.
Sheekh Muxudiin Celiyahay aa dhintay, janaasadiisii aa taalla. Waa masaa'ibta kuwa ugu waaweyn. Mowtulcaalimi hulma aa la yidhi, mowtulcaalimi hulma. Sheekh Shariif caalim waa ka weynay, caalim waa ka weynay ee callaamun ou ahay.
Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan eheladii Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin oo ahaa jabal iyo calam min aclaami Somaal, ruknun min arkaani iddiin, laa siyamaa dadka duruq suufiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday sheekha.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekhayna, caalimkeena, faqiiha calaamka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo.
Sheekhu yani macruufku ku ahaa in uu ahaa rukun uu ahaa in shareecada islaamka Soomaaliya lagu dabaqo, lagu dhaqangeliyo. Wuxuu ahaa guddoomiyihii majliskii shuurada ee maxkamaddii ugu horreysay ee halkan laga asaasay Soomaalida u yaqaanaan maxkamaddii Shacaldheere, oo maxaan ku rahdaa mu'asiskeedii iyo wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa majliskeedii sare buu hoggaan u ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa oo aynu ku tukannay walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha qaranka ayaa u soo diray tacsi iyo inaannu aaskiisa ka qayb galno oo ka soo bixi kari waayey shaqooyin kale oo uu qaranka u hayey. Madaxweynuhu wuxuu u rajeeyey.
Waxaan annagoo murugo iyo tiiraanyo leh u joognaa geerida iyo aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay waa berigii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, mawlaca Sheekh Muxudiin ee caanka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo-xileentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, kaasi oo Alla weyne ay ugu baryeen in jinnadiisa Fardowso uu geeyo, iyagoona ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan eebbaweyne ugu dalbay inuu siiyo. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.